Waxaa maanta magaalada Boorama iskugu soo baxay wariyayaasha ka howlgala gobolka Awdal, kuwaasi oo hambalyo u dirayay guud ahaanba warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Soomaalida, xuska maalinta warbaahinta adduunka ee ku beegan 3da Mey oo sanad walba laga xuso caalamka oo dhan. Kulankani ay isugu yimaadeen warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxay hambalyo ugu dirayeen guud ahaanba warbaahinta caalamka, xaasaskooga iyo carruurtoodaba, iyagoo hambalyadaasi diraayana waxay yidhaahdeen:
U diranaa dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa maanta oo bisha May ay tahay 3 laga xusayaa caalamka iyo Somalilandba maalinta saxaafadda adduunka. Waxaananu hambalyaynaynaa suxufiyiinta oo dhan. Warar dheeli tiran inaad samaysaan baan idinkula dardaarmanaa. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Maanta waa maalintii saxaafadda adduunka. Guud ahaan waxaan hambalyaynayaa saxaafadda caalamka, gaar ahaan saxaafadda Soomaaliyeed. Intaa kadib saxaafadda reer Somaliland iyo saxaafadda gobolka Awdal. Waxaan leeyahay maalintaa maalinteeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Fariintaan u gudbinaya ay tahay, bal suxufi intaad warka raadinayso adigu war ha noqon, dhowr anshaxa saxaafadda.
Waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa sanad guuradii 24aad ee warbaahinta caalamka. Waxaanan hambalyadani u dirayaa guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaanan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan dhammaan uga hambalyeynayaa warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha iyo welibana sidoo kale kuwa caalamka. Waxaan uga hambalyeynayaa maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 24aad ee saxaafadda caalamka ama warbaahinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inkastoo maalmihii muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahin badan lagu dilay Muqdisho, iyagana waxaan leeyahay inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Inta noolna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dheer Ilaahay nuu gaadhsiiyo. Khaas ahaanna waxaan u hambalyeynayaa warbaahinta gobolka Awdal intaan wada shaqeyno iyo inta kale dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maanta ay ku beegan tahay 3da bisha May, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaanba warbaahinta caalamka, iyada oo maanta loo aqoonsaday, Qaramada Midoobey oo aqoonsatay maalinta xorriyatul qowlka. Warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan aan hambalyo kaliya laba u dirayaa maalinta saxaafadda adduunka oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan saxaafadda adduunka iyo gaar ahaan saxaafadda reer Somalilandba. Saxaafaddii waxaad moodaa beryahan ugu dambaysa inay ku lifaaqantay siyaasadda, inay isdhex galeen. Waxaan leenahay waa bar dib aan iskugu noqono.
Waxaan halkani hambalyo uga diraynaa gebi ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliga qaybaheeda kala duwan. Maanta ay ku beegan tahay maalinta saxaafadda adduunka. Waxaan ugu hambalyeynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Cimri dharar iyo caafimaad qab ayaan ugu hambalyeynaynaa.
Guud ahaanba saxaafadda caalamka, tani Soomaaliyeed, tani Awdal, tani Somaliland, waxaan leeyahay 3da Meey awgeed waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta saxaafadda adduunka oo idin leeyahay hambalyo.
Waxaan hambalyo kala duwan u dirayaa warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland, cid kasta oo ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ee dhibaataysan ama xanuunsanaya. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Taariikhdu tahay 3dii May, isla mar haatan caalamka oo dhan laga xusayo sanad guri 24aad ee ka soo wareegtay maalintii qoondeeyey in la xuso saxaafadda adduunka. Waxaa kan hambalyo ugu dirayaa dhammaan bahda ku hadasha afka af Soomaaliga, saxafiyiinta meel kastoo ay daafaha dunida ay ka kala joogaan.
Isku soo wada duuba, xuskani 3da Mey oo ah maalinta saxaafadda adduunka ayaa waxaa xusid mudan in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uuna ka xusin magaalada Boorama intii ay jireen ururkaasi. Cabdulqaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.